Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa baaqa aqoon-yahanka iyo haweenka reer Awdal ee caawa halka isugu yimiday oo lagu taageerayo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Tuudi, oo runtii xalay hadlay si qiiro lena ay u taabatay dhammaan dadka reer Awdal ee weli damiirkiisu sii nool yahay. Waxaad dareensan tihiin maalintii halka Goreecawl dhibaatadii ku dhacday. Waa shaqsigii ugu horreeyey ugaas ama sandarad tii ugu sarreysay ee gobolka Awdal ee si badheedha uu celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi intuu talada hayay, isagoo aanan haysan wax huba, isagoonan wadinin wax ciidana, isagoo cimaamadiisii iyo koofiyadiisii wato gobolkiisa ku soo socda. Maalintaanu waxaan ka mid ahaa golaha wasiirada Somaliland. Waxaan ka tala dhiibtay oon mar walba sheegaa inaan madaxweynaha kala hadlay arrintaan, ku yidhi: "Madaxweyne, celinta ugaaska la celinaya qiimo ay u leedahay reer Awdalna ma jiro, adigana macno badan kuu samayn mayso. Keliya waxay samayn doontaa colaad iyo cuqdad aan weligii Soomaali ka dhex bixin bay abuuri doontaa." Tii maanta way taagan tahay. Qofka reer Awdala ee dibadda u baxa, ee meel gaadha, ee Nairobi tega ama waddanka gudihiisa ka yar baxa, markaad qofka la kafta tiraahdo, waxaa lagu odhayaa waxaad ka mid tahay dadkii ugaaskooga deegaankiisa laga celiy. Marka anigu taasaan maalintii aan wasiirkaa garanayey, intii saaxiibaday ahayd na way ila garan waayeen. Dhibaatadaasi waxay keentay inay maanta halkaanu taaganahay taagnaato. Marka maanta waxaa laynooga baahan yahay, mar labaad buu jaaniskii soo noqday, reer Awdalow, mar labaad buu jaaniskii soo noqday. Marka labaad waxa weeye waa maanta weeye, waa maanta, waa maalinta Arbacada 13-ka Noofembar ayaynu waxaynu u baahannahay si uu u yeesho qiimo ugaaskeennu inaynu codkeenna ugu hiilinno, oo 13-ku markay dhammaadaan isagoo lugaynaya oo cimaamadiisii wata oo in cidinla socon inuu Gorayo Cawl ka soo galo halkii xabadda lagaga celiyey, halkii Muuse Biixi xabadda uu kaga celiyey baynu doonaynaa in isagoo lugaynaya uu ka soo galo, in cidina la soconin. Taasaynu doonaynaa. Tacaawaan iskugu nimidna waa taageero, waanaynu taageersannahay, gudiyo dibad waa la taageersay, laakiin taas taageeradaas waxay nooga baahan tahay 13 Noofembar codkeenna inuu baahannahay. Qof kasta oo reer Awdala waa inuu sanduuqa isbeddelka codka ku rido. Taa un baynu maanta ku arkusanayna. Haddii ay taasi dhici weydo, waa 7 sano oo dambe oo calaacal iyo dhibaataa weeyaan. Marka taa ha laga digtoonaado, Arbacada ha loo ballamo.